Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeenay Arbaco soo gelayso, 28-ka bisha shanaad ee May. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: Israa'iil maanta dhanka waqooyiga waxay u ahayd maalin caqabadeeda leh. Xisbullah waxay halkaasi ku garaaceen gantaallo iyaga oo beegsaday ilaa iyo lix aag. Benyamin Netanyahuna wuxuu tagay furiimaha dagaalka, gaar ahaan waqooyiga oo ah meelaha Xisbullah ay gantaalada ku garaacayaan. Masaarida waxay dib u bilaabeen wadahadal dhexmara Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo Israa'iil qodobada cusub oo ay miiska soo saareysana caawa la ogaaday. Maxaa ku jira? Ma mid u daneynaya Xamaasba? Israa'iil miyey isdhiibtay mise shirqool kale ayaa socdaa? Igu soo biro asxaabtana ka mid noqo, subscribe tiisar haddii aad ku cusub tahay channelkan. Horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka iminka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Waxaan ku bilaabayaa dhanka waqooyiga dhulka gumeystaha Israa'iil oo Xisbullah gantaallo ay ku garaaceen ilaa iyo lix aag oo ka tirsan waqooyiga Israa'iil. Afar ka mid ah waa xarumo iyo deegaano xoog lagu dejiyey dadka Israa'iil oo horey uga barakacay, saddexna waa aagag ay joogeen militariga Israa'iil. Warbaahinta Cibraanigana waxay sheegayaan in dab uu ka kacay meelihii Israa'iil, meelihii Xisbullah ay duqeysay oo ahaa guryihii ay deganaayeen dadkaas xoogga lagu dejiyey. Xisbullah waxay sheegeen inay beegsadeen, marka laga reebo dadka guryahooda, guutada 411aad ee ciidanka Israa'iil, kuwaas oo ku sugnaa bariga deegaan la yiraahdo Nahariya oo ku taala waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay beegsadeen saraakiil iyo military ka tirsan isla guutadaas hadda aan ka hadlaynay, inkasta oo Xisbullah aanay sheegin dhaawac mise dhimasho tirada Israa'iil militarigeeda halkaas ka soo gaaray. Sidoo kale laba weerar ayay ka geysteen Xisbullah xaafadaha deegaanada la kala yiraahdo Kiryat Shmona, Meron, Safsufa iyo Tazacon. Dhammaantooda waa dhulka Israa'iil ay xoogga ku dejisay dadkeeda oo ku yaala xuduudda labada dhinac ay wadaagaan. Dadkan meeshaas waa laga soo barakiciyey tan iyo 7dii Oktoobar oo dad ma degana, cidlo weeyaan, waxaana looga baqay gantaalada dhanka Xisbullah ka yimaanayo. Maalin aada u cakiranayo ahayd taasi iyadoo ay jirta. Marka Benjamin Netanyahu wuxuu booqday goobaha dagaalada ay ka socdaan, gaar ahaan waqooyiga hadda aan ka hadlaynay, xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeyo, isagoo yacni iska dhigayo inuu dhiirigelin siinayo militariga, sidoo kaleetana ka dhigayo in waqooyiga dhulka gumeystaha Israa'iil wax dhibaato ah aanay ka jirin ayuu safarkaas sameeyey. Marka falanqeeyaasha, gaar ahaan Cornel Xaatim Alfalaaxi, wuxuu leeyahay Israa'iil diyaar uma aha laba aag inay ka dagaalanto, dhinacna Gaza, dhinacna waqooyiga oo ah dhanka Lubnaan. Sidaasi daraaddeed booqashadan uu Netanyahu ku tagay waqooyiga dhulka gumeystaha ma aha mid uu ka dalbanayo militariga ama uu ugu niyad dhisayo inay dagaalka sii wadaan, ma aha. Sidaasi daraaddeed waa inuu niyadda u dhiso, laakiin khabiirkan waxa uu leeyahay ma aha mid micnaha uu niyadda ugu dhisayo militariga si ay dagaalka usii wadaan. Waxa uu leeyahay marka hadda ayaa caqabad aad u ballaaran ay ka haysataa dhanka waqooyiga oo micnaha Gaza iyo Rafax iyo dhankaas ah, koonfurta aan iraahdo. Sidaas darteed dhanka waqooyiga dagaal lagama yaabo inay Israel halkaas isaga furto. Markay ugu badan tahay gantaalo marka lasoo tuuro inay iyaguna jawaab ka bixiyaan oo diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyaan dhulka Lubnaan. Intaas marka laga reebo, yacni dagaal toos ah sida hadda ay uga fulinaysa Gaza lagama yaabo inay ka fuliyaan, buu yiri. Waa hagaag. Markana aan isla fiirino warbixin uu qoray wargeys la yiraahdo Haaretz. Wuxuu leeyahay sababahan soo socda darteed howlgalka Rafax isagoon dhammaan ayay Israa'iil ku dhawaaqi doontaa xabad joojin oo weliba maxaabiista la isku weydaarsanayo. Wargeyskan wuxuu leeyahay iyada oo hadda uu bilowday howlgalka marinka Rafax ayaa haddana.
Tirada shacabka oo aad u badatay oo micnaha duqeynta lagu leenayay labadii maalin lasoo dhaafay iyo adduunkii oo isla qayliyey, maxkamadda ICJ da go-aankii ka soo baxay oo ilaa iyo hadda aan loo hogaansamin laakiin weli meesha yaalla, iyo daal ka muuqda militariga Israel, intaas oo la isku daray waxay horseedi doontaa, buu yidhi, in Israel ay ku dhawaaqdo xabad joojin iyada oo aan xitaa heshiis rasmi ah laga gaarin arrinta maxaabiista isdhaafsiga. Israel saacadihii lasoo dhaafay ama 48-kii saac ee lasoo dhaafay duqeymo ayay ka geysanaysay marinka Rafax. Kii maalin ka hor aan idinla wadaagay marka laga soo tago oo Isniintii habeenkeedii dhacay, 28-ka bishan oo maanta oo Talaado ahayd, duqeyn kale ayaa ka dhacday meel la yidhaahdo Almawaasi. Waa meeshii dadka lagu amray inay aadaan oo ah aan Khan Yunis hoos tagto. Inta Rafax kasoo tagaan meeshaas ayay aadayeen oo u ahayd aag nabdoon. Meeshii ayaa maanta looga daba tagay, 45 ayayna dhimashada maanta oo keliya ay sii mareysaa, ilaa iyo ku dhawaad 45 kale ama 50 oo Isniintii ahayd, 100 ayaa 48-dii saace lasoo dhaafay militariga Israel ay ku dileen marinka Rafax. Cabsidaas iyadoo ay jirto markaa oo Xaarit uu leeyahay dhaqdhaqaaq ha sameeyaane, laakiin iyada oo militariga Israel wixii ay rabeen aysan ka sameynin Rafax ayay ku dhawaaqi doonaan xabad joojin, ayaa Midowga Yurub, inkasta oo af baarkiisa uu yahay, waxay leeyihiin waxaan bilownay wadahadal qaabkii aan cunaqabateen u saari lahayn Israel. Meesha marka munaafiqnimada ay ka jirto feere, waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan saarno cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ah si Israa'iil ay u hakiso weerarka iyo duqeynta marinka Rafax ay ka sameynayaan. Ma aha cunaqabateyn dhanka hubka ah. Brussels kulan ka dhacay oo wasiirada dowladaha Midowga Yurub ama Europeanka ayaa sidaasii sheegay. Hase ahaatee waxay leeyihiin marka hore Benjamin Netanyahu hala siiyo hanjabaadii ugu dambeysay oo ah inuusan sii wadin Rafax, haddii uu sii wadana la bilaabo marka cunaqabateyn la saaro. Marka cunaqabateynta inta dhaqaalaha laga saari lahaa waxay ahayd inay saaraan cunaqabateyn dhanka hubka ah oo hubka la siinayo Israa'iil la hakiyo ama ugu yaraan xitaa la yareeyo. Maraykanka isna waxaa la leeyahay kuma faraxsano howlgalka Rafax, laakiin waxaa la ogaan doonaa inuu ku faraxsaneen iyo in kale marka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka doodaan arrinta Rafax iyo in la dhaqangeliyo maxkamadda ICJ da go-aankii kasoo baxay. Cidda dhaqangelin kartana ay tahay oo keliya Golaha Ammaanka. Haddii veto uu isticmaalo, waxa weeye waxaa la ogaanayaa marka Maraykan iyo Israa'iilba inay isla ogyihiin weerarka Rafax. Waxay noo soo socotaa wiilkii maalin ka hor israsaaseyntii dhex martay Israa'iil iyo Masar ku geeriyooday oo macluumaad horle laga helayo, balse ii ogolaada inaan warbixintan ku horeeyo. Masar waxay bilowday inay dib u bilowdo qaabkii lagu heshiisiin lahaa Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas, iyada oo kaashanaysa dowladaha Qatar iyo Maraykanka. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin Talaabiib ugu dambeyn waxay Masaarida u gacangeliyeen proposal ama soo jeedin cusub oo dhanka Israa'iil ka timid oo ah qaabka dagaalka lagu joojin karo, maxaabiistana la isku dhaafsanayo. Warbaahin la yidhaahdo Cairo News Channel iyadana iyada oo soo xiganayso ilo diblomaasiyadeed waxay sheegeen in wafuud ka socotay Masaarida ay aad u kordhiyeen dadaal fara badan ay ku bixinayaan sidii loo dardargelin lahaa in heshiiska dib loo bilaabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilahan sidoo kale waxay sheegayaan in la kaashan doono xubno kale. Hase ahaatee Masar iyadoo waxay leedahay annaga waxaan la shaqeyn doonaa dhanka Falastiin iyo dowladaha kale ee daneynaya arrintan, waxa weeye Qatar iyo Maraykanka. Sidaas darteed Israel annaga micnaha xiriir toos ah nagama dhexayn doono inta ay gacanta ku hayaan controolka Rafax. Geesta kaleeto marka warar ay qorayaan warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan wargeys la yihahdo Axios, wuxuu leeyahay Israel qodobadii ku jiray soo jeedintii ay soo diyaarsadeen oo ah qaabka micnaha dagaalka lagu joojin karo oo ay u gudbiyeen Qatar, Masar iyo Maraykanka, waxaa ku qoran inay diyaar u yihiin inay dabciyaan qaar ka mid ah go-aanadii ay markii hore ka haysteen dagaalka. Axios oo soo xiganayso laba ilo wareed waxay leeyihiin Israa'iil waxay iminka doonayaan inay ka hadlaan in dagaalka la joojiyo. Markii hore qodobkaas kama aysan hadlaynin oo iyagu waxay ku adkeysanayeen in dagaalka uu sii soconayo. Qodobkaas marka hadda diyaar ay u yihiin inay ka hadlaan ayay yidhaahdeen. Marka lama sheegin inay ka wada hadlaan micnaheedu ma waxa weye inay aqbali doonaan inay dagaal ka joojiyaan, mise waxa weeye meelo kale ayay lugaha soo marin doonaan. Arrintaas iyada lama ogo, laakiin hadda inay arrintaas ka hadlaan ayay diyaar u yihiin. Geesta kaleeto, warbaahinta Israel iyadana sidaan soo sheegayba waxay tiri Talaabiib waxay wareejisay qodobadii ku xusnaa soo jeedinta iyada ay soo diyaariyeen. Isbuuca dambe ayaa la filayaa in magaalada Dooxa ee dalka Qatar la isugu laabto si wadahadalka ay halkaas oga furmaan. Hagaag, qaybihii dambe ayaan kusii siqeynaaye, waxaan doonayaa warbixintan marka inaan idinla wadaago. Waxayna la xiriirtaa dhankaasi iyo Masar, oo macluumaad dheeraad ah ayaa kasoo baxaya askari Masaari ahaa oo shalay lagu dilay xilligan oo kale dhankaasi iyo marinka Rafax, kadib markii iska horimaad uu dhex maray iyaga iyo ciidankii Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay baahisay macluumaadka ku saabsan in Israa'iiliyiintu gacanta ay ku hayaan cadeymo iyo dukumentiyo muujinaya in askariga Masaarida ah isaga rasaasta uu bilaabay, kadibna askartii Israa'iil ay halkaasi ku toogteen. Wuxuu ahaa canug yar oo 24 sano jir ah, dhalinyaro. Wargeysa Arabic Post lagu magacaabana wuxuu baahiyey macluumaad kale oo ku saabsan in askarigan oo lagu magacaabo Cabdullah Ramadaan uu ka mid ahaa ciidankii ilaalada xadka ee Masaarida, muddo 2 sano ahna uu ka howlgelayay dhankaasi iyo marinka Rafax, una diidanaa ciidanka Israa'iil inay dhanka Philadelphia isku dhereeriyaan. Qaar ka mid a qoyskiisa marka oo ka qayb galay aaska loo sameeyey askarigan ayaa macluumaad dheeraada bixiyey, waxaana lagu aasay askari. Sebtembar 2024 ayaa la sheegay inay soo gabagaboobi lahayd waajibaadkiisii shaqo, laakiin maalintii shalay ayaa lagu dilay dhankaas iyo marinka Rafax. Cabdulaahi Ramadaan waxaa la sheegay muddo 2 sano ah inuu ka mid ahaa ciidankii ilaalada xuduudaha, waxaana lagu waramayaa qoyskiisa inay rajeynayeen inuu dib ugu soo laaban doono maadaama uu fasax xili lahaa bilooyin kadib. Dadka qaarkii waxay ku tilmaameen ninkan inuu ahaa mid aada u wanaagsan, waxaana dhalay sheekh si weyn looga yaqiinay xaafadda uu kasoo jeeday ninkan, laakiin wuxuu ahaa askari iska dhalinyaro ah. Maalintii shalay ayuuna ku dhintay magaalada Rafax kadib markii iska horimaad uu dhex maray ciidanka Israa'iil iyo kuwa Masaarida. Wargeyska Macaarif la yidhaahdo oo kasoo baxay Israa'iilna wuxuu leeyahay dukumentiyada ciidanka Israa'iil ay gacanta ku hayaan waxa ay muujinayaan in askarigan isaga rasaasta uu furay. Sidoo kaleeto Masaaridu waxaa markii dambe iyaga iyo Israa'iiliyiintuba ay ku heshiiyeen in xaaladda la qaboojiyo, wax walibana hoos loo dhigo, oo iyagoo xaalka kama dambeysta ah ay gaari doonaan, micnaha baaritaan la sameyn doono. Sawirada waa askariga dhalinyarada ah iminka ku muuqanayo ee shalay lagu dilay dhankaasi iyo magaalada Rafax. Sidoo kale jenaraal hore oo ka tirsan ciidanka dowladda Masar oo lagu magacaabo Major General Faraj waxa uu taagan yahay haddii runta la caddeeyo ciidanka Israa'iil iyaga ayaa looga baahan yahay raaligelin inay arrinkan ka bixiyaan, sidoo kaleetana magdhow ay ka bixiyaan dilka askarigooda uu dilay askarigii Masaarida ahaa. Agaasimihii hay-adda dhismaha moraalka ee ciidanka dowladda Masar, Major General Samir Faraj, ayaa waxa wax laga weydiiyey dilka loo geystay askarigan. Marka wuxuu leeyahay waa inay Israa'iil arrintan raaligelin ay ka bixisaa, maadaama mid ka mid a ciidankooda toogashada uu geystay ayna ku qasban yihiin tallaabadaasi inay qaadaan, sidoo kaleetana waa inay magdhow ay bixiyaan. Hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijka kusoo afmeerayaa ee nabadi.